بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Farxad ayay ii tahay inaa u jeedo wejiyo qurux badan maamooyinkeena. Ilaahi subxaanahu wa tacaala idin xifdiyo. Iyo sidoo kale, maasha Allah, gabdhaha walaalaheyga ayagan sidoo kale Ilahi subxaanahu wa tacaala xifdiyo. Bishaaran idin sidaa ka timid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam agtiisa. Wallaahi, Nebi sal slam mar walba khayr iyo wanaag ayuu nala jeclaa. Bal Nebi sal slam maalin keligiisa wuu ooyey. Sababta mataqaanaan? Wuxuu u xiisa waxay tahay anaga dad imaan doona Nebi sal salam kadib uusan arkeenin. Anaga ayuu noo xiisay, wuu ooyey. Dad ayaa imaan doona buu yiri, i aamini doona, igana jecel wax walba, maalkooda, caruurtooda, wax walba iga jecel ayaa imaan doona. Anaga ayuu noo xiis Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Mar walba khayrka iyo wanaagga iyo waddada wanaagsan iyo jannada ayuu nala jeclaa. Wuu noo bishaareynayaa, khaasatan gabdhaha ayuu u bishaareynayaa maanta. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam muusan iloobin in uu u bishaareeyo xitaa qof walba. Wuxuu leeyahy Nebiga, yacni xadiiskan waa xadiis cajiib ah. Ma rabnaa anaga in sideedda albaab jannada maalinta qiyaamo midka aan rabna inaan ka galno? Jannaa la gelaa ma ahan, sideedda albaab meeshaa rabtaa ka gelaysaa. Nebiga sal slam ayaa sidaan leh. Nebigana hadal walba uu ku hadlayo waxyi ayay ahayd. Wuxuu leeyahay, hadday gabadhu afar mid ay samayso, waxaan u ballanqaadayaa waxay tahay in sideedda albaab ee jannada, jannada oo dhan, Firdows ka soo bilaab, kulli jannadaasoo aysan arag il, dheg aysan ku maqlin, qalbi aysan ku dhicin, jannada yacni uu Nebi sal slam uu inoo ballanqaadayo. Afartaa mid diyaar ayaa unahay soomaa inaan sameyno? Nebiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, aan si fiican u dhegaysan, aan qoran, aan sii gaarsiino. Xitaa qof kale haddaan sii gaarsiino, ku camal falo, ajar ayaa ku leedahay, maasha Allah. Nebiga wuxuu leeyahay, hadday gabadhu ay tukato shanteeda salaad, salaada kow. Sababtu maxay tahay? Salaada waa xiriirka u dhexeeya adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin dhexeeya. Mar walba xiriirkaas qofka hadduu hagaajiyo, noloshiisana way hagaagsamaan, hagaag ay noqonaysaa. Maalinta qiyaamana waxa ugu horeeya qofka la xisaabin doona waxay tahay waa salaada. Hadday salaadu ay wanaagsanaato, waxa kale oo dhan way wanaagsanaanaysaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo nolosha kasii tegaya, saxaabada ayuu sidan u fiirinaya. Wuxuu leeyahay, ha dayeecina salaada, asalaah, asalaah. Ummadiisa ayuu u dardaarmaya. Wuxuu leeyahay, salaada ha dayicina ayuu leeyahay. Waa dardaaranka nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga murug hadday qabato, salaada ayuu u ordi jiray. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah wuxuu la kulmayaa waxay tahay.